Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran AJ Style, Ramadaan mubaarak all muslimiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Intaa markaa uu sii dhaafo, Ramadaankan waxaa ugu talagalay YouTube-keyga qisooyin inaan soo gudbiyo insha Allah. Qisooyinkana qeyb ka mid ah waxaa ka arki doontaan isla videogan, iyo waxaa kala arki doontaan inta qof oo asxaabteeda igu dhow ama isla joogno positionada insha Allah, ayagana wada arki doontaan. Inta qisooyinka jilaysana ama oo qof walba qisadiisa soo gudbin doono halkan aad ka daawan doontaan. Waxaa rajeyn doonaa inaad si kal iyo laab aan ula socon doontaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Assalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, waa channelkii AJ, waa fahmi kartaan. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Bishii barakaysneed waan gudagalnay. Waxaan idin rajaynayaa Ramadaankan ramadaankiisa in aad ku gaartaan farxad, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaanteenaba Allah nagu gaarsiiyo. Kuwa soonka iyo maaragtay salaada iyo taqwadaba Allah wanaag ku guta Allah naga wada dhigo. Waa bil barakaysan, waan idiin hambalyaynayaa. Cafi walaalkaaga muslimka ah. Haddii aad qof caloosha wax uga haysid bisha Ramadaan, yaysan kugula dhalanin. Cafi, cafi iyo masaamax. Anigana qof walba oo muslim aho cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Halis cafiyo. Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka AJ walaalkay, waxaa leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin meel joogtiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdishakuur Cabdi Xuseen, ku magac dheer Cabdishakuur Malaria. Waxaan leeyahay bil barakeysan ee Ramadaana dhalatay. Muxuu ahay, halis cafiyo dhammaan. Ani muxuu ahay, wax qof wax u qabo male, cafis iyo masaabax, kii dhaga qabo iyo kii aan dhaga qabinba dhammaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Cali. Waxaan ku dhex jiraa channelka walaalkay AJ Style. Waxaa waaye waxaan ugu safoodlay bisha Ramadaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Salaam asxaabta.
Asalaamu calaykum muslimiinta meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaankan ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Waxaan sugnaba waa kana, soonka woo imaaday. Haddii la tiriyo wax walba, haddii la tiriyo way iska imaanayaan. Marka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Allah nii xafido, nin walbana soo jecel yahay Allah u yeelo.
Ramadaan kariim. AJ channelkiisa waxaan leeyahay markii koowaad aan kasoo muuqday Ramadaan kariim. Qof kasta oo muslina waxaan ka codsanayaa qofka walaalkiisa inuu cafiyo. Waa bil khayrle, inaan sida khayrkaan uga wada faa'iidaysano. Mar kale saaxiib, waxaan ku leeyahay horumar wacan iyo guul baan kuu rajeynaya AJ Style. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Asxaabta AJ-na gaar ahaan waxuu leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya sanadkan sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaq ilaa noogu gaarsiiyo.
Ramadaanu kariim, Ramadaana mubaarak. Asxaabta Soomaaliya, muslimiinta meel walboo joogaan, dal iyo dibid, waxaa idin leenahay Ramadaanu kariim iyo Ramadaana mubaarak. Labadaba waa isku darnay, koo waa jira iyo koo ma jira, saasay dadka dhahayaan. Marka waa isku dar labadaba. Waxaa idin leeyahay meel walboo joogtaan, Ramadaanka ramadaankiisii bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiye. Kan macnaha kii anaka cimri aan ku dhammaysana Ilaahay hana siiyo. Alxamdulilah, shacbaanku waa soo moodni mago cabsi cabsiyaa jirta, shacbaanku waa la dhimahayay, Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Soonkaana qof nasiib leh ayaa soo gaaro, qofka kalena macnaha waxaa waa adiga maba gaaroba. Daraad horta waxaa ogahay qof adiga oo daraskeena waa dhintay, koo kale waa dhintay, koo xaafadeen horta lix oo kalea ka dhimatay, xaafadaha kalena macnaha ma ogi. Aan horta alxamdulillah Ilaahay baa isoo gaarsiiyey. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan ka faa'iidaysto, idinkana ka faa'iidaysta. Waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, Ramadaanka idin wacnaado. Teeda kale, ilmaha dharka iidda ee yaa loo gadin soonkoo bilaab yahay ama 4, 5, 6, 7 lama rabo saas. Cidta hadda kor waxaa arka dariskeena caruur inay usoo gadeen dhar iid soonkoo 6 maraayo. Cunuga markii soonka loo beri ka dhiman tahay waa dhintaba, ma la rabo. Marka dharkiisna waa yaalaa maalintii macnaha adiga oo adiga caawo kale iid waa markii la dhaho isla caawo bax, magaalka wuu furan yahay, subaxdiin uguli hadduu Ilaahay kuu gaarsiiye. Marka waa idin salaamaa.
Intaas ani inaa guursadaa lii diida ilaa hadda. Eedada salaanta gaal muslimka dhexeyso wallaahi igama qaado eje.
Ani qof iska socdaa inaa nool maa imaysa. Wallaahi bilaa waxa intaas igula deeqo oo gabadheeda curadda maanta 6 sanay jirtaa.
Adiga isku dayda inaad salaanteed?
Ma barata salaanteeda. Gabadheeda curad maanta sanadka toddobaad ku jirtaa, 6da sanay dhamaysa, ma fahamta? Intaasoo sano maysa la hadlay. Maalinta gogosha liigu dhiibay oo awoogay siiyey, aabahay waa ii diiday, eedayaashay waa diiday, gogosha liigu siiyey yaa aa iigu dambeysa ayada.
Markaas aan wax aan u sheegay. Markaas kadib waxaa dhacday marka gabadhii inuu asi u taga camal oo dhaho saaxiibkeyga ay dartaada murugeysan yahay. Markoo gabadhi oo saas oo dhahay oo gabadhii loo sheegay yani saaxiibkeyga dartaada u murugeysan yahay camal, hay waa u imaanaya dhahday. Marka waxaa jirtay iskuulka inaa marka soo fasaxay break, marka inaan naqano markii break kadib oo lasoo deynayo iskuulka lasoo fasaxay, markaasay gabadha waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay camal? Saaxiibkaa wuxuu dhahay inaa adiga murugeysantahay camal ii sheegay, marka maxaa kugu dhacay camal?" Markaasaa waxaa dhahay, "Ani weli adiga waa ku jeclahay," dhahay, ma fahanti? "Adna ani ma jeceshid, adi inuu qof oo agtaada xitaa soo mara ma jecli," dhahay, ma fahanti? "In aan mar waliba agtaada aag joogo aa rabaa." Markaas waxay dhahday, "Saas dhan ma ii jeceshahay?" Haa dhahay. Markaas waxay dhahay, "Okay," ay dhahday. Marka okay marka ay dhahay jawaab ima siin, okay intaas ay dhahday bas. Maalinta ku xig markaas inay yimaadii.
Waa markii labaad hadalkaa ku celinaysid.
Si fiican ah, weli ma rajo dhigan markaan. Qofkaa jeceshahay ma arkin oo si weliba ay ma arkin oo malin ma rajo dhigin, ma fahanti? Waxaa ku hay jecel adi kadib marka maalinta labaad inay imaatay ay dhahday jecelka waa aqbalay.
Yani waa leeyahay yani fasalka wuxuu ku yahay because waxaa jira yani formastarada qof ay yani Gaab galaaskii waa
Gaab glass. Qofay doortaan.
Waa arkin oo warniyo Maxamed iyo Maxamed sheek warniyo hambali midheysmaa war ana wax ma ii sheegin saaxiibka, maba ii sheegin baa. Laakiin hadda ogaaday hambali hambali saaxiib anoo dareysiin wax walba.
Oona waxba u sheegin.
Ah, hambali saaxiib.
Taasna Saaxiibkaagu ku ah.
Asi wax walbo ka cudo jirniyo maanta halkaas aadi rawaayay niyo maxaa kala soo kulmi karaa isleedahay siruu ii sheegi jiray waa u sheegi jiray. Marka ilaamigiis arooskii markuu noo soo dhammaaday, xalfad alxamdulilah soo dhamaystay sanadu soo codsanay aan xaafadii soo aaday. Marka anuu waxba aanan qalbiga ku jirin nadiif ah soo u baxay ah aaba kala jeclaan qabta in la aroosay in kale.
Ha soo laabato.
Soo laabtaa xaafadii ama soo waxa nin ma tagtaa arna ku sheegi rabay arrinta waxay tahay yani gabadhaas yani waxaa ogaaday in adi aad jecel soo bandhigatay familkeedana ani ila rabaan.
Wiilkaa ku dhahaa?
Wiilka ah yaa halkaas maxaa ka jiro?
Marka wiilka maadaama dhahday siraha isku sheegan jirnay.
Uusan ii sheegin asaga sirtiisa.
Haa, ma jirtay marka maalmo inaa oogu sheekeysay gabadhaas inaa gaadgaadaysid?
Hawa war waxaa aniga qoftaas fasalka yaan biidhiga tili markay meesaale hadana ku asaa ku bilaabaane hadana ma hayi laakiin waa raadi karaa. Marka intuu hadalkaasi dhahay culeys culeysaa ka dareemay. Marka ani waxaan anigo ninkaan yani culeyska oo yani waasime ka Ah, waa ka shaki, marka shabaa ka dhaha.
Waa ka shakisay.
Halkaas maraa ani hadalkaan u sheegtaba kadib waaba kala shakinaya asiga asna uga shaki ana waa ka shaki marka.
Ya, labadiina waxaa hal hal shimbiras la weeraraysiin.
Ah. Kadib fasalka waa ma dhinaca ku fariisaa, dhinaca ku fariisaa misla hadlayna.
Casho noo keena, cashadii iska cuna, waa iska seexday. Guriga kugu daana umashii wax hooyo ah, wax walaal ah, wax tol ah, wax qabiil ah, wax qaraabo xataa baarkiis.
Xitaa reerkiisa.
Reerkiis hal qof intuu imaad hal subax dharab iga dhaqmin jirto wax ii samaysa. Marka maamo Allah khayra sii, jannada Allah ka waraabiyo, hooyo oo ii darisiisa walaahi adriskeena iyadoo subaxii soo kici jirtay. Ma u sheegin ba inaa nabarkaa i gaarin ama waa dhacay waxaana iga socdo wax dhama dhahayo.